Abokor markaa iyagana cuqdad baa lagu beerayaa. Ah, Muuse waxba idinma ogolayn oo guddoomiye idinma ogolayn, Nuux Ismaaciil oo wasiir la idinma ogolayn, halku Muuse Biixi prioritigiisu ahay Jibriil Abokor iyo reerka la yidhaa Ciise Muuse. Marka Habara Washi waxay noqotay wax iswada higaadinaya. Qorshaha ula damcayna waa digada. Hadda qodobka u fiirso, waa inay iswaayeen. Marka Habar Jecla iyo Habar Awal maanta isma arki karaan. Habar Awalna waa taa iminka dagaalku dhexdooda ku bilaabmay. Habar Jeclana dagaalkeeda waa taad ogeyda halku la soo gaadhay iyose dee iyana ay digada u tahay. Marka yaa la tartamaya? Cidda la tartamaysa waayo. Marka ciddii la tartamaysa waa inaynu dhisno. Labada xisbina mid waa inaynu adkayno, ama Kulmiye ama Kaah, haddayna shacbigii Somaliland waqtigaana tilmaami doono iyo timeka. Xaashina waa nin coach u baahan. Gabagabadana taladii baan siinaya, su-aalihii ma dhamaysatee? Meel walba taladiidaan siinaya.
Waay, waxaan siinayaa Waayo Arag. Waayo Aragow, su-aal kooban miyaad haysaa diyaar ah?
Weydiinaya yaradu caqilka waa salaamaya, madashana waa salaamaya dhammaantoodba, kuwa hoose iyo kuwa xagga sare saaranba. Caaqil, muddo dheer baynu dhalinyarada beesha Garxaajis, especially reerkeena ka hadlayo, ayaynu ku akhriyeynay buug innaga inoo gaara oo munaafaqadeed oo aynu waxa weye ku gubaabinaynay. Saakana salaadiintii iyo waayeelkii reerka ee arrintaa inagala qayb tahaa waxay gacanta ugu jiraan in Ciro. See war kale maanta uga dhaadhicin karnaa? Yaa inagala shaqaynaya? Sidee salaadiinta looga soo saari karaa madaxweynaha? Su-aasha iga jawaab.
Anagu marnaba munaafaqad kamaanaan shaqayn. Munaafaqada dee wixii Cabdiraxmaan iyo Cali Abubakar wadeen mooyaane, anagu marnaba munaafaqad kamaanaan shaqayn. Anigu doodaydu waxay ahayd Garxajis inuu kursiga helo, wuuna helay, waana nafisay. Marka anigu kelmadda Garxajis baan doonayay, reer mida kursi magacii kursigana fuulay, taana ilmahayga iyo aniga anfacaysay, waana guulaystay.
Aad baad u mahadsantay.
Wixii munaafaqad wadayadana gula tegi halkay geynayso. Su-aal kale.
Aad baad u mahadsantay. Guuleedow, soo dhawow, su-aasha maxay tahay?
Waay. Liibaanow, saaxib, aad waay su'aal kooban soo koobaya. Liibaanow, horta su'aalka aan ku weydiinay waxa weeye saas imika u socotaa. Madaxweynaha imika waddanka jooga, Cabdiraxmaan, horta muddo 11 bilood buu xilka imika hayaa. Weliba aan waxaan ka mid ahaa dadkii Musabixii u codeeyey oo Musabixii aanu qabiilka aanu saca musan ahaa oo beriyaa Ciraba ka codeeyey. Haddana marka anuu 11 bilood qiimeeyey imika wadda odaygu wuxuu la wareegay wax ciidan madaniya GT6 balaayo 25,000 ciidan odaygu qarameeyey. Haddana ogaaskii buu soo geliyey. Haddana imika Ceergaabo nabadda inaa waxa uu sameynayo odaygaas nabaddaas.
Waxaasi waa wixii lagaa iibiyey.
Marka waxa weeyaan su-aasha waxa weeye waxa inaan ummadda inaa u muuqda ee nabadda ninkaas waddanka u shaqeynayo ee adiga inaa keliya ku mudan noo sheeg.
Adiga waxaasi waa wixii lagaa
Ilaa anigu waxaan aaminsanahay odaygaas inuu shaqeynayo annagoo isku qabiil lahayn oo weliba aan ka odeynay ayaa ninkaas u shaqeynaya.
Muudka gal, ha lagu jawaabay, muudka gal.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantay. Horta qodobka koowaad een kaala hadlayo waxa weeyaan Cabdiraxmaan Boqdhar, qolada Habar Jeclo iyada Musabixi siyaasad buu la rabay. Siyaasaddu la rabayna waxay ahayd in qolada Dhulbahantee isku leefal laga dhigo laba macawsley. Maanta dowladi may dhisnaateen, Xasan Sheekh iyo ummaduna may dhisnaateen. Boqdharkayn iyo qolada Garxajis la yidhahdana dee Habar Jeclaan cod kaga raadinayno annagaa dirnay. Marka waxbuu soo xareeyay ha odhanne adeerkaabaa ciidan buu jabiyey layidhiye. Wax la soo xareeyey ma waxa adeerkaa baabiyeyba? Waadii shalay la socday Musabiixiye, adiga iyo aabbahaabaa la socoteene, ma Musabiixi baa ciidanka jabiyey oo
Sawdigii ayaa adbana adeerkaa Cirana socday.
Dee anigu aan la socday, anigu ma odhan ciidan buu jabiyey. Adigu ma ciidan baad jabisaad leedahay Muuse oo dowladdiisa baabaa bay ahayd? Jaadaa ka lunsan eeg inta booq
Wuu dhacayba, wuu dhacayba Yaasiinow.
Waa kaa Habarawal kii
Wuu dhacayba Liibaanow, wuu dhacaybe, wuu dhacaybe.
Isaga iyo aabihina kolba meel bay ka beriiseeyaan. Wuxuu dhacayaa de xaqiiqdu ka cararaya.
Hal jaanis, hal jaanis iyo hal su'aal aniga garaadaysi.
Waa kaa de waa kuwa Jibriil Abokor.
Liibano, inaad
Waa markiiba maskaxda qaraxdaan u malaynaya. Soo dhawow Xaaji Ciise, sii daa.
Inaad waan ku maqlayaa garaadow.
Su'aal kooban sii daa.
Liibano, waan ku salaamay inaadir. Waxaan anigu ku weydiinayaa Liibanow, imaka say u muuqato dee mucaarid baa caddaysanaysaa, laakiin weli intaad idaacaddii soo fadhiisatay maad furin idaacaddii oo kamaad soo hadal. Xisbigii ka hayana Xaashina waad sidataa. Danta kugu jirta inaad imakan marka horena noo soo wadaad Raxan Ciro.
Anigu ma sito Xaashi.
Ninkani ma isagaa ka haya xusbiba, ma isagaa ah waxay ninka dhimanay isagu?
Waa dacayadii Calaa Bakar weeye.
Isagaa xusbi ba.
Kulmiyena meehi, u cidna meehi, shalayna maan ahayn.
Waaye inaad Raxan Ciro shalay aad ahayd dhis ayaad hor timaado, maxaa kuu kalifay inaad ii sheegitaa?
Alcadaala la yidhahdaa magacayga shalayna Alcadaala. Alcadaala la yidhaahdaan ku yidhi, xisbina meehi. Filinka Kaahna meelaad ka keentay anigu garan maayo. Kaah iyo Kulmiye iyo
Inuu xusbi kugu dhajiyuu rabaa si qasab ah.
Midna meehi. De hawa iyaga waxaan wata de waa dacayadooda. Marka Kaahna waxba kama khaldana haddaan ku biiro.
Laakiin weli anigu xisbiga afraad ee qarankaanay horena u ahaa Alcadaala la yidhahdaa, idaacad madax bannaan, aragtideeda iibisa.
Inaad adoo iga raalli, waxaan ku arkay adigoo le Kaah baanu ka sharaxayna macalina Mooge.
Maan ku odhan.
Kulmiye iyo Kaah iyo Wadani Xabo ku soco.
Maan ku odhan maan. Ma anigu Moogana ma sharaxayno, ma dhisaynin. Anigu dadka ma sharaxo. Miyaa qof loo guuriyaa? Ninku isagaa guursada, aroosada laga qayb galaa. Marka anigu dadka uma guuriyo, fahan. Matrimony iyo matchmaking ma haysto. Madaxweynahana anigu intaan laamiyada ka soo qabta maydha kaale madaxweyne ma noqonaysaa islaan khudrad leeyahay nin meelaha fadhfadhiya. Marka cidna looma guuriyo, cidna looma meheriye. Ina Moogaan halkan ka sharaxaya, ina Mooga loo mashxarada yaabaa, islaan la aroosayaabaa, sii soco soo soco. Moogana isagaad weydiin, Kaahna meelaad ka keentay garan maayo. Su-aasha beerson anigaana inaga daayo, siyaasaddii usoo noqdo.
Aad baad u mahadsantahay, caaqil. Waxaan siinayaa Libax. Libaxow, jawaab degdega miyaad sidaa? Su-aal degdega, Libax Xasane.
War waan ku salaamaya, garaadow. Warniyow, meeda kule su-aalihii iska dhammaado.
Aad baad u mahadsantahay, Liiban. Siidaa dardaarankii aad reeraha u gudbinaysay, dardaarankii aad.
Anigu ma weydiiyaa, garaad, su-aal?
Su-aal kooban haddaad hayso, dhammaystiran siidaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo nadaamsan oo xushmadeeda wadata.
Maya, garaad, waa su-aasheedu waa okay. Liibanow, wixii aad adigu burburkii dalkii aad qaybta ka ahayd, sidaad hadda dadka ugu dhaliili kartaa iyo xukuumaddan hadda jirta? Qayb baabad ka ahayd oo waabad agaasimaysa, waa la hubiyey. Miyuu carara?
Caaqil ma joogtaa?
Caaqil soo carar, soo bud.
Oo Liiban qurbuhuu joogay, misagaa burburba shaqo ku lahaa? Xaa burburka
Anoo imka anigu Ingiriiskan jooga, anoo Ingiriiska joogaan dee fulin karaa, waxaan doona fulin karaa.
Bal muudka gal, muudka gal, muudka gal. Shakhsiyan baad u ataagaysaa qofkii siyaasadda waddanka ka weydiiy baan ku.
Maya, waa iska caadiye. Waa iska caadiye. Wardaad afarta Cali Abakar ka qadeynay dowlad weliba heego way leedahay. War horta dowlad weliba heego way leedahay. Heegadii toddobada reer Sheekh Isxaaq baan shalay ka soo dabaashay. Nin nugul meyhiyo waqtiga bilaamaxniga inaga dhimanayuun baan diidanay. Nin u nugul meyhi heegada toddobada reer Sheekh Isxaaq intay dacaydeynayeen. Habar baa iska hawle helada inoo tuma. War markaa afar Cali Abakar iyo laba la soo qadeeyey iyo qof xil raadinaya iyo inan yaroo jindagaageyn raadinaya toona, waqtiga inuu inaga lumiyuun baan diidanayay. Macna weyne meesha taallaa ma jirto. Liibaana shalay tole waxa weeye xisbi wuxuu madaxweynuhu la hadlayay, saakana waa madaxweyne, waxba ma kala duwanaa. Shalayna qaar baa ceeb u arkay, maantana waxa laga yaabaa afar qadeynaya inay ceeb u arkaan ama meela calool baahanay meelaha ka hadasho. Waqtigay naga lumanaya bilaa macniguun baan diidanay. Shalayna waxaan lahaa Muuse Muuse, maantana waa Ciro Ciro. Qofkii shalayna dee dadku way iga gardarnaayeen, maantana waa layga gardarnaanaya. Aniguna waxaan taaganahay habar baa iska hawley noo tuma helada. Weligeyna waxaan u jeestay qof igama joojin. War shanta intaa muddaxileedka ina Ciro waxa soconaysa Ciro Ciro Ciro. Liibaanow shalay iyo maanta Liibaan ma kala laha, before and after. Mar haddaanan maanta guulwade ammaanayo oo bariis raadinaya aanan ahayn, dee before iyo after baa lay keeni lahaa. Qaranka haddaan idinku dhahay Somaliland, madaxweynaheenna, jamhuuriyadeenna dee ay dhalay baan ahaan lahaa oo bariisaynaya, shalayna bariis raadinaya. Marka anigu shalayna waxaan lahaa Muuse Biixi Muuse Biixi, saakana waa Ciro Ciro. Wax kale oo cusubi ma jiro. Dukaan macmacaalaana ma haysto, dareenka dadweynahana kama shaqeeyo. Kuwii shalay adeeradu daba yaacayeyna dareenkooda kama shaqayn, kuwa saaka adeerkood durbaanka u tumayana dareenkooda kama shaqeeyo. I do not care and I care less. Activiste politician oo xisbiga afraad ee qaranka oo Radio Alcadaala laydhaa oo madax bannaan baanay, nin think tankera oo mufakira waxa weeye ayaanahay. Siyaasadda iyo madaxweynuhu adeer ma taqaano. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa midaynu wada leenay, shacbigana caaqil baan u wadaahay. Kii shalayna waan dhaliilayay, kan maantana waa la dhaliilaya. Xukuumad kastana dhaliisha waa check and balance, waa toosin, waa sixid, waa daadihin, waana in lala hadlo. Marka qalbiyada xejista, kuwii shalowna Allah idinka caafiyo, kuwa maanta xanuunsanayowna waa idinkii shalay sacabka igu tumaye, ninba waa maalin. Marka maanta idinkuna qalbiga haydin xanuuno. Waa guulwadayaasha. Beelahay noqotay Garxaj sanaa ka dhasho ceeb uma ogoli, caaqilkoodii baan ahaa, iminkana waana caaqilka reer Sheekh Isxaaq. G36 waa magacii aan qortay, aan xariifteen, shaambada ku dhuftay. Midnimada adkaysta, wadajirkana adkaysta. Siciibna ma haysataane, nin daala dhacay oo lumay ayaa hesheen oo runtii ceeb waxaan ahayn idinma soo jiidayo. Midda qudhaatan idinka baqanayaana waxa weeye ciqaabta uu duriyadda reer Sheekh Isxaaq ku samaynayo inay mar labaad inoo midoobaan. Midnimadaana Liibaan dambe inaa heshaan oo 12 sano meel soo fadhiyo godka idinka soo saara way adagta. Maanta ha ka hadhina duriyadda reer Sheekh Isxaaq, yuuna godob idin gelinin. Laba ceeb iyo caydhna ha wada qaadina. Wuxuu yidhi aakhirana u salaadliya, adduunkana ka kabaliyi. Maanta haddii Cali Abakor iyo cayladiisa meel walba la shaqaalaysiinayo, xataa kuweyna Cigaale noo qoray Cali Abakor lagu bedelayo, iyadoo marmarsiya laga dhiganayo, ceeb iyo caydh ha wada qaadina. Cayladaa diyaaradaha isla koraysay, geerashyada furatay ee shalayna qaadhaankan idinka soo ururinayay, ka tijaartay, macradada ka furatay, yay idinku dirin duriyada reer Sheekh Isxaaq.
Kuwa shaqooyinkii siciimiyadeenna iyo wasiiradu inoo qoreen dowladihii 30-ka sano soo dhaafay Cali Abakor lagu bedelayo yayna soo dhaafin. Cabdishakuurka immigrationka xaaraanta ku haysta ee riboodkeennii xaaraanta ku haysta iyo Cali Abakorka iyo Cabdilaahi Colijoog iyo Xariidha Kabuur iyo Ciro iyo hablaha maxradada haysta iyo dictoorka iyo Jaamac Gaabuush dowlad noqon mayso iyo gudub iyo gooda yar. Maanta godob iyo Garxajisu qaadanin ina Ciro waxaan dhexdeennana munaafaqad ahayn kulama jiro. Deegaanadeenna way dayacan yihiin. Intii laynoo qabtayna ceelashii Musabix iyo Axmed Siir ayaynu ka faa'iidaysanay. Wadda uu inoo soo wadaana wallay ka tay, midnimo uu inoo soo wadaana Garweyn iyo labada Muuse iyo Sacad Yoonis siduu galay yaaman arkaa. Marka horta waxa weeye inta uu xumaanta uu sameeya waa mid inaga go'an. Toddobada reer Sheekh Isaxaaq iyo Gadabuursiinta inoo midoobaan baa godka yaraa ciriiriga halayna gelin oo inuu iswaayi oo inaan ka soo kobanayn 30 sano inu duurjoogtii iyo banaanjoogtii ahaan doonaa. Marka waxaan idin leeyahay magacii xumaana way naga hadhay, qof inaga inaga mid iyo isqoomamaynin Cabdiraxmaan inaynu saarnay, maadaama magac xumad inaga hadhan cid saaka inoo faani kartaa jirin. Ummadaynu wax la qaybsanaynaa, xisaabta qarankaynu ku kala biiraynaa. Xildhibaanada Garxajis maanta waa xor oo xisaabta qarankay gelayaan, shacbiguna xisaabta qarankaynu gelaynaa. 5 sanana inugu filan oo dib dambe Isaaq inoo aamini maayo haddaynu diktaatoriyadiisa iyo damaciisa khaldan iyo doqonnimadiisa Cabdi Khasaare ku raacno. Inana ku khasaarnay ceebta qaranka uu soo hoynayana waxaa ka garataan meeshuu tagaba. Marka qof dambe oo Garxajisa oo qiime lama jiro, waanan idin ogay. 80% waanu wada hadalnaa, madax dhaqameedkii baanu hadalnaa, tijaartii baanu wada hadalnaa, hablihii dhisayay baanu wada hadalnaa, ummadii sidii baanu isugu wada xidhanay dhammaantiin. Waa taa hele hele xildhibaanadu u soo wada cabanayaan lasoo wada baxayo iyadoo 8 bilood 10 bilood taagan. Marka waxaan leeyahay midnimada Garxajisna waa muqadas, gacanta inoogu wada haya meel kastoo aad joogtaan dal iyo dibad. Qof kasta oo Garxajisina wax Garxajis ka hooseeya iyuu ka daadegin. Laakiin ballanteenu waxa weeye Cabdikhasaaro inaynaan wakti ku lumin. Waayahay, waxaa soo hadhay qoladii Habar Jeclo. Habar Jeclo mid baan idin leeyahay, horta ha u yaacinaan idin leeyahay, ha u yaacina. Mas-uuliyadda saaka waxay idinka saarantahay ummadda inaa midaysaan. Haddaa kursi doonaysaan ummaddaa midaynaysaana naftiinaa ka koowaa inaa guddi iyo ummad dhisataan oo ragga inta adagay dibadda taaganee dibadda usoo baxaya maalgelisaan. Annaguba kuwii caaqiladii Yoonis baanu maal gashannoonu guddoomiye Garxajisa ka dhiganay oo waa kii ahlunaar iyo naaraha idinka waraabinaye. Intaa dhaqaale iyo qurbajoog iyo shacbi isu tagtaan waxaa maal gashataan dad xora oo madax bannaan oo aragtida kursiga idinla doonaya. Kursigana Habar Jeclanimo kasakow saaka qaranku midnimuu u baahan yahay. Dadka 80% Garxajis dabaduu taagan yahay. Habara walna way daalaadhacaysaa, waa taa isdaydayeysa dagaalka uu Cira ku hayo iyo munaafaqada. Saaka idinkaa cid walba u baahanee cagta dhulka dhiga, ha u yaacina Cabdikhasaaro. Waddo xun buu idinka doonayaa. Wuxuu rabaa waxa weeye Isaaqa bariya midnimadiisa dadka la heshiiya, labada Muuse iyo Sacad Yoonis, intiina isku duruufta ah, diiwaangelinta iyo kaadharkana aada u wada gala, ummadana haga. Idinma anfacayso siyaasad ku salaysan. Maanta Habar Jeclo talada u taallaa waxa weeye, aniga shalay waxaan idhi waryaa haya, waxaa la yidhi midna labo haya, midna afar, ka afarta hayaa labada ka hayaa kusoo daro. Saaka yaa waxayo weeye, war waa Kulmiya lagu muransanyay soo maaha, iyo inanka Xirsiye isaguna dhaxal sugaha haa yaa madax bannaan Xaashi. Horta siciimka quraatay saaka idiin joogaa waa Xaashi. Taariikhdaa dhigaysa oo anigaa idiin sharaxay qaabkaanu Garxajis u kala reebnay ee ummaddan igu waafaqday iyo reer dhan aan ku hogaamiyey. Idina taan idin leeyahay saaka waxa weeye siciimka quraatee idiin hadhay waa ina Xaashi. Qaybta siyaasadda waana idila coach buu baahaya, way ka baahdo u daalaadhacaya. Laakiin dee horta daaladhaca idinkaaba qayb ka qaybna isaga dee dadkunbuu dhisi jiray, saa laysu dhisa ma yaqaanay, weli coach buu u baahayey. Marka way ka baahday, tale way ka baahsantay oo waa kaa weli de isku soo ururinaya taladii ka baahday. Laakiin idinka siciimka quraatee saaka Siiraanyo dabadii idiin hadhay waa Xaashi. Xaashi Siiraanyo asturay, dhameeyey, habeeyey, waktigii la dhammaystay, Cigaal buu qayb ka noqday, Muusuu dhisay oo hagbadii jeegaantuu idinkala qayb galay. Haddana Muusuu diray oo Ciruu dhisay oo maanta aku waxa weeye abtiyaashii cod kaga tirsan karo oo waa taa maanta magaalada Hargeysa gebigeedu waa wada xaashiyeysan, Cidagale Isxaaq baa u badan, gobolka Cerigaabana waa xaashiyeysay warka ku hayo. Marka idina saaka inan kastoo Habar Jeclaa in mustaqbalkiisu badbaado, ama Muuseye ama Maxamedeye ama reer Raageeye, mustaqbalkiisu inuu badbaado waxay ku xidhan tahay inuu Xaashi ku daba faylo. Horta Habar Jeclo, reerka Habar Jecla laydhaa ina Cirana ha u yaacina, waddo wanaagsan baa u haysaana waa u khuuriseen.
Ha u yaacina, laakiin wuxuu idinku maqan yahay waa shar midhkaa laabta ku haya. Waanaan idinku dhaaranaya reerka qudhaatan kitaab ugu dhaaran karaana. Wuxuu ugu maqan yahay sharto dee hortaydaba uu ka yidhi. Qodobka labaad ee meesha taalla waxa weeye, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa ilaashataana waa jeceshiin. Arrimaha colaadda Dhulbahante iyo waxaan iyo demdemtana inta dib isaga fadhiisataan waxaad tidhaahdaan Laascaanood Somaliland baanu la simanay, deegaankiina ila ilaashataanna waa xaq. Laakiin gorayo khuuqlaynta ah Dhulbahanta huba haystaa. Dhulbahante magaalada Cerigaabay ku socdaan, Cerigaabana dadka ula simantii. Deegaan Habar Jecla leedayna saaka uma ordayaan qolada Dhulbahanta leedhaha maamul goboleedku. Marka wuxuu idinku gorayo khuuqleeyaa meeshaba ma taallo. Cerigaabana Garxajis baa ula simantii oo Isaaq bari ayay Cerigaaba ku wada degantii. Halkan cidda taallaana dee shalayba Somaliland idinkama badbaadina, xiniyihiin iyo macawistiina ku badbaadiseen waa fadhideen. Afartayada inanna markii dagaalku dhammaadeen 2000 oo wiil dhammaadeen baanu soo dirnay ee Boqodharkayn idinla fadhiyey. Intaasna riwaayad baaba iska hayd iyo Ciriyo Caddo Gudiya dee layidhi u dira koonhaba habeenkii miiska fadhiyey, gawaadhida lasoo rarayay, codkaa lagu doonanay, Kaahin baa lagu xumeynay. Marka waxa weeye Dhulbahantana waxba idinkama qaadi karo. Beela 1900 meesha wada deganaydeen baa haydeen. Waxalaala wax idinka gurayaa ma jirto. Haddii uu soo duulana Somaliland dadka ula simantiine. Horta midnimada isaa ka shaqeeya. Dhulbahantana marka madaxweyne cusub la keena xalkeeda la keenaya Cabdikhasaare isagiibaa isla isagii iyo carruurtiisii iyo cayladiisii iyo reerkiisiibuu xal u leeyahay Cabdiraxmaan. Cid u xallin karaana ma jira. Dabadiina siduu ka yahay, gudihiina uu ka yahay, idinka arkayo daalaadhacayo. Soo dhoweyntii ugaaskana inuu ka dhigayo nabad idina waa arkaysaa. Habar Jeclo waxaa laydinka rabaa membershipkii xisbigiina inaa adkaysaan, inaa quweysaan baa laydinka rabaa, inaa kacdaan baa laydinka rabaa, inaad doqonnimada iska daysaan. Annaga Ciidagaliya Habaryoonis Saxaaq ka nimiye filimada doqonnimada leh ee dhexdiina laga iibinayo, Xirsi baanu dhisaynaa, hebel baanu dhisaynaa, wax wax dhisayaa ma jirto. Nina lama dhisa, hadiyadna maaha, reer la dhisaana ma jiro. Idina hagbad baa ku kuraasta ku fuusheen oo way isu dhiibdhiibteen. Anana xiniyaha iyagaanu miiska saarnay oo waa garanaysaanoo 18 askari baa u maqan. Ha doqonnimo sheekaynina. Inaan Xirsi laydhaw la dhisayaana ma jirto, inaan hadiyad lagu siinayaana ma jirto. Kursiga waa la shaqaystaa. Ee nidaamkii aanu kusoo shaqaysanay anagu waanu ka raagnay. Wadada hamarine, waddo ummadda ay isugu wada yeeraysaan oo 80% Garxajiska dabadda taagan iyo Habara washaa waxa weeye loo diray inamadoodii la baabiinayo iyo Gadabuursiga iyo Arabka iyo ummadda inta isu keentaan ummadda haga. Habar Jeclo taasaan lay siciimka quraata idiin hadhay ku daba faylaysaana waa taa. Midda kalena dee madax dhaqameedkiidii gacanta lagu hayaay. Dhowr nin oo meelaha ka hadhadlo adag miyaydaan lahayn? Miyaydaan qurbajoog kacdo oo wax maalgelisa lahayn? Miyaydaan wax reernimadooda iyo magacooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ka dida sidii Garxajiska aydaan lahayn? Dee isu tago, qurbajoog isu tago oo niman adag oo madax dhaqameed oo madax bannaan sida sabaysta samaysta. Ka intii horena iskaga yara ilbaxa. Intaas iyagaa diiriyo hinaasi, laakiin rag cusub baa la sameeyaa. Siyaasadda hinaasaha ku salaysan ayaa madax dhaqameedka lagu maamulaa. Shan ninunbaa caleema saaranaysaan, hebel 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 hebel, ka dhex baadha reerka afar afarta aftahano aan iib dilaalkana aqoonin khasnaasna ahayn oo qadiyadda ku weyntahay.
Sax. Su-aal ma siin karaa sirdoonkow? Su-aal deg dega miyaad haysaa oo kooban?
Intaanan Habar Awal u gelin taladii Habar Walbaa soo socotay.
Intaan Subayra welu gelin, miyaad haysaa su-aal kooban sirdoonkow? Sirdoonkaan la hadlayaa, soo iska fadhiyeysa.
Waay, Habar Awal, Habar Jeclo.
Ku soco, waa maqan.
Qofka Garxajisa ugu doqonsanaa waa qofka odhanaya laba xisbi baanu leenahay. Waayo waa taladii aanu ku baabaanay. Qofka Habar Jecle ugu liita ee ka liita ee ugu dhadigsani waa ninka yidhaahda saddex xisbi, saddexda meelood baa annagaa fadhinaa. Eeg, haddaad tidhahdo maxkamadda saraan fadhiyaa, ogolayaasha baarlamaankaan fadhiyaa oo xisbina waan haystaa, waa talo. Laakiin saddex meelood baan wax ku doonayaa qof yidhi waa duqsi, waa nin Habar Jeclaa oo iga sheekaynaya duqsi. Miyuu waalaya mise uu falan yahay? Waa qofka ugu dhadigsan ee ugu doqonsan. Weliba nin intuu meel soo fadhiistay yidhi saddexdaba annagaa fadhinaa. Dagaalka ugu weyn ee anigu aan galeen Garxajis ku hogaamiyey iga aqbaleen waxa weeye laba xisbaa laynoo sameeyey. Waa doqonniimo darajadii ugu sarraysay weeye. Hadda halkaa u fiirsada, saddex dhardhaar baa reerka iyagii loo kala qaybiyey. Halkaad ku doodi layd inaad tidhaahdo saddex meelood baa annagaa fadhinaa, xageed fadhidaa? Xageed fadhidaa? Saddexdaba nin baa dhex joogay. Ciro laydhaa doonaya 10 sano inuu dalka fadhiye oonu kaaba tegine, askartana ilaa guryahan idiin dhisay halkaa igu ilaaliye. Jaale Maxamed Siyaad Barraa kugu soo socdool hurdee, weliba kii hore uu soo jeedayey. Tawradda hurdaha soo socota.
Tawrad hurdoon nugul oo laaluushiyo xadhig adeegsataa ayaa soo socota. Tir ciidana askar baan u dhisanaya, habar wallaan baabinaya, habar jeclaan baabinaya, anigu baa meesha joogaya. Heeg, tawrad gamacsanoo kufaysoo daalaadhacaysa ayaa soo socota. Saadadna tiri saddex xisbaan doonaya. Marka qofka Habar Jeclo ugu doqonsani waa ninka yidhaahda saddex meelood baanu leena. Reerku waa in loo sameeyo siciim ay ku dabafaylaan. Haddaanay Garxajis oon siciim lahayn oo Faysal iyo Xirs iyo Ciro ka hor istaageen labadoodu baanay.
Weliba Subeer Awal siciimkoodu xaguu joogaa?
Horta haddaan idiin sheegay, eeg, Faysal iyo Ciro waxay hor istaageen siciimyadii Garxajis.
Ay.
Garxajis siciimyo badan baa ku jira oo hogaamin karaa. Marka labadii baan ana xal u noqdoon kala reebay iyagoon siciim lahayn baan markaa madaxweynahan u dhisay. Siciimka Habar Jeclo waa kan. Habar Awal baan idin leeyahay ma laha. Muuse weeye, waa Muuse. Hadda u fiirso ninka intuu isku dabariday kacay, xiniyihiisa fuulay, Somaliland ka dabaashay, iyagii isku wada dabariday, kursigaa sumcadda u soo jiiday, waxqabadna u raaciyey. Siciim waxaa la yidhaahdaa ninka reerkooda iyo qarankaba ku fillaada, reerkuna aanay isaga wadin. Muuse xiniyihiisa meesha isku keenay, uu Siiraaye kaga ritay, ragga kaga ritay, oo ilaa ina Cigaale ilaa Cabdiraxmaan Tuuru fadhiisan waayey. Haddana Habar Awal waxbuu taray, haddana midnimadoodii buu ilaaliyey, Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse number one ka dhigay. Haddana iminka wuxuu yidhi Muuse wuu fuulaa, anna waan fuulo, Sacad Muuse ahay. Waa doorkii Ciise Muuse, talana uu ku yeeshay. Siciim ninkaasaa la yidhaahdaa. Siciim ninka la yidhaahdaa waa ninka dariiqada reerka hagee jeexa, ta qarannimadana aan ilaabin. Qarannimadii iyo taasuu markaa Muuse isku wada hagay. Marka Habar Jeclo siciimkoodu waxa weeye in Xaashi dee kan inaanu siciim ahayn, dowladdii adeerkii habeen fadhida buu 30 wasiir kala tagu dumiyey markiiba. Haddaba fiirso, 30 wasiir buu kala tegey. Kanna wuu dhisay, suu Cigaal dhisay, suu kii kala dhisay, uu kii kala dhisay, uu kii kala dhisay. Iminkana anaa is dhisayey buu yidhi. Beel ahaan markay noqotana waa markoodii Muuse Abakor oo midnimadii reerka dhinac bay ka adkaynaysaa iyo tashuushkii. Hadda qodobkaana u fiirso. Marka qofka Habar Jeclan intaa garanig waa cawaan. Magacaan Habar Jeclo inuu sitaba maahe, waa inuu magac kala la baxo, iska tago, deetana meelaha lagu qaba, dee agoon noqdaan, ciddi doontaa kufsato. Maxay la hadli? Ama Dhulbaanta ha eryad, ama Cir ha eryad, ama cid kale ha eryad, ee isu naxariisanaya. Garxajis baa loo naxariistay 30 sano, duurjoogtaasuu noqonaya, meelaha dugaagga iyo lafta loogu tuuro iyo jindagaaga iyo reeraha talinaya, dee hoos fadhiyo 10-ka sano iyo 100-ka sano ee soo socda. Laakiin reer Raagin wax laguma helo, Maxamed Abubakar wax laguma helo, Muuse Abubakar wax laguma helo, Habar Jeclanimo wax lagu helo. Habar Jeclanimaduna dee dariiqeedu waa taa. Siciin baa soo baxay, waana doorkii reerkan 99-ka. Talaba haddaad geyso Habar Jeclo, tala kaloo u taallaa ma jirtoon caqlimo daacad ku siin laha. Wixii kalena waa munaafaqad. Munaafaqadana dee anigu reeraha kulama taliyo. Talabaad, titlekayga waa caadi baanu isticmaalaa, daacadnimaanu isticmaalaa, lamana iibsan karo taa titlekayga. Tii Garxajisba laygama iibsan, taysaaqnimadana cid iiga iibsan mayso. Waayo, Habar Walbaa timi. Habar Awal, Habar Awal Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal wuu dhinta, siciimkana da' buu taagay, dagaal culusna waa ku socdaa. Dagaalka ku socdaa waxa weeye, habeenkii aan Cabdiraxmaan u tegey ma jeclayn wax dhacay oo hore inaan in yar ka taabtay, laakiin duruuftaasaan in yar ku saxaya. Muuse wuu Habar Awal lacagtii buu qaatay buu yidhi, 23 milyan buu la baxay, hubkiina wuu la baxay, reerkiina wuu haystaa. Reerkan ka reebaya, reerkuna si kale igu raaci maayeena waan kala furfuraya. Tabtii bay horta u socotaa. La yaabna ma laho, ninku markuu dee doonayo kursigiisa inuu noolaado, dee waa inuu dadka ku dhex noolaado. Geedka xididada waaweyn la noolaanaya dhirta kale uu baabiyo, dee biyaha ka nuugaa, uu ku cidhiidhiyaa. Bilowyahan baa laydhaa dadku ka dhex baxaa, xayaabaduna dhirta kale ee ka dulbaxdaa, waa iska dulbax baa laydhaa. Marka waa inaad waxan kaa hooseeya nafaqada ka nuugato inaad doonayso inaad noolaato. Taana survival issue baa laydhaa. Cabdiraxmaan dariiqiisaas uu u arkay kursiga, la yaabna ma laha in burburka Habar Awal maanta dee noloshiisu ku jirto iyo kala qaybsanaantooda oo agoontaa isagu maamusho waa intuu doonayo. Habar Jeclana yidhaahdo waydin xumaysay iyo waydin xukuntay iyo Xaashi baasaan idiin galay iyo waa tuug iyo ka aarsada. Deetana de iyagii dani badaya oo daalaadhacaya inay xaggiisa usoo ciiraa waa intuu doonayo. Agoona aabahoodna uu ka reebo, aabahoodna waa ina bixi. Habar Awal horta mid baan idin leeyahay: nolosha quraate aa ku noolaan kartaan waa habarawalnimo. Ta quraate aa ku sarfaafi kartaan sida iyadiina duurjoog iska xijin kari maysaane.
Oo annagu geeldhaqataanano safanta iyo waan isaga baranay inaanu kabalaan ku soconno 30 sane. Ma u dul qaadan kartaan hoggaan la'aan, mana ka sarfayfi kartaan. Midda quraata ee qof kasta oo Habar Awalay maanta u baahan yahay ee aan idinkula talinaya caaqilkiinnii haddaanahay waa midnimada beelweynta Subeer Awal. Ninka intuu dantiina wadana ku dabafayla awalnimada ka shaqaynaya. Horta saaka inaad sabaysta ku dabafayshaan waa muhiim. Hadduu ka leexdana waa ka leexanaysaa. Laakiin suldaan ma shaqayso, filinka suldaan la yidhaa ma shaqayso. Hadday shaqayso Garxajis baa suldaan ku dabafaylila. Cadda gudo oo naarta idinku guraya ayaanu ku daba faylaynin. Xirsiqani iyo ina Suldaan Madar iyo Suldaan Daawud toona kumaanaan daba faylaynin. Qodobka caadi u fiirso. Waayo dantaydaanu ka dhex aragna inuu idinku idhaahdo Garbahaaray sida Khadar ahla naar baatiin. Eeg, Garxajisa waa la idinku soo duulay baa la rabaa. Kaasaa dantayda waday. Garxajisa waa la idinku soo duulay, Subeer Awal waa ahlu naar.
Garxajiso waa laydin taargirgadeeyey, taargirgadeeyey.
Eeg de, way duubantahay, way duubantahay. Laakiin haddaan Xirsiqan iyo Suldaan Madar dalbanno, dee macno weynay soo kordhinaysaa ma jirto. Maalintuu sabaysta joojiyo Habar Awalay waa laydinku soo duulay. Waayo de walahi waa laydinku soo duulay. Reerka ninka kula kursiga ha fuulin iyo guddoomiye xisbiga iyo ciidana ku soo diray.
Caaqil, hadda sabaysta wuxuu yidhi saddex bay noqonaysaa Subeer Awal mustaqbalka.
Horta markaa Habar Awal waxaad taageeraysaan oo maal gelinaysaan sabayste. Habeenku ka leexdana maalkaa joojinaysa. Tabtii cadda gude. Marka aad lacag baa deldelaysaana waxaa odhanaysaan maanta sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dhe. Sabayste waxaad raacinaysaan cid kasta oo hadal adag. Maalkaa markaa fasaxaysaan. Hadduu Berbere nin adagi ka hadlo, maalkaa la daba istaagaysaan. Ka la xidho reerkiisaa biilinaysaan. Waa biilinaysaan sida ay xadhigga ugu dhiiradaan. Eeg, ninka sidaa loo xidho waxaa biilinaysaan reerkiisa. Inanta la xidho hooyadeed iyo aabaheed baa biilinaysaan. Qofka marka sidaa loo xidho lacagta cirkaan ka soo qaadi jiray waa la bixin jiray dhag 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 dhag. Jeelkuba wuxuu noqday wax nagu guraay. Qofkii doonaya gaari garanda inuu iibsado jeel buu daydayi jiray. Qof busaarasanoo Garxajisii subaxa qaadkiisa wuxuu ku xidhnaa inuu isbuu xidhnaado free free. Marka dambana waa dhowr kun ku dhufto lacagta qurba joogta. Haddaydaan markaa horta ku bixinin jeelka lacag, dee jeelba cid idiin geli mayso. Haddoo fiirso, haddaydaan ku bixinin Habar Awalay waa laydinku soo duulay ninkayda lacag saa ugu saydha. Hadda qodobka caadii dhegaysta, lacag baa ku farraqaysaa. Habeenkaa sabaysta ka leexataanna waa habeenkay noqoto inuu dowladda hoos fadhiistay ama reer kale dantoodii ka shaqeeyey. Laakiin iminka sabaysta lacagta waxa ugu wadaysaan khayralxad. Qofku hadduu busaarasado nin baahanin reer kama sheekayn karo. Nacala shaydaan ku yeelo. Baahidan cadda guda ka ilaaliyay $90,000 baan inaad jaambir gacanta ka saara. Saakana $1 ma siinayo. Way dantaydii waan ku gaadhay. Reerkana waa ii mid. Haddaba fiirso. Cadda gudana Liibaano gaadhiisa iibi haa 10,000 ii soo dir haa. Haddaba fiirso, habeen kasta 8,000, 10,000, 20,000 dir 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 dir. Markaa horta sabaysta ku daba fayla. Waa kuwa ciyaarkii Cali Abubakar sabaysta soo qaatay. Isla markaa Liibaan oo berigii hore qole soo qaadan jirtay. Garxajis baana Liibaan Garxajis ka daa. Annaga hana sheegan habar soo riwaayadda inaga daaya. Qodobka markaa iyada meesha yaalla waxa weeye, sabaystaa ku daba faylaysaa. Ina Biixina hadduu luqunta la soo kaco gebigiinaba waa ku daba faylaysaa. Talada ah xisbiga Kulmiye hoggaanka dhexe waxa iskale reerka codka ugu badan ayaa hoggaanka dhexle. Habeenka aa xisbi platform weydaan aa gacanta ku haysaana midnimadiinnii baa shaqaynaysaa. Eeg, midnimadu taydiin anfacayso. Haddii midnimo iyo xisbi wada haysataanna laandheeraati. Xisbiga intay iska haysataan oo codka saddexaad noqotaan ba codkiina cod ku dari kartaa. Hadda qodobka ay fiirso, qodobka caadii fiirsada dhammaantiin. Markaa sabaysta dhaqaalaha ku shubaysaan, waa taageeraysaan. Qofkii idiin soo baxa bahdili maysaane hadla inan iyo ragba maalka siinaysaan. Midnimada beelweynta Habarawalna waa ku mitidaysaan. Habeenkaa Habarawal ka degtaanna duurjoog baa noqonaysaan, iskamana xijinaysaan.
Waayo maydaan adag, waayo waxaa noolaa Muuse iyo Cigaal, rag idin hagaan noolaa oo active ahaa oo dhalinyaro ahaa oo dooh wuxuu yidhi ha durdurisa mooye doohayba lama odhan. Annaga kuwayaga waa kuwii qaarna Xamar u carareen, Faysal iyo Cirran waxba may maamuli karaynin. Markaa Liibaan duruuf baa badeen oo 12 sano inaan halkaa fadhiisto oo 12 sano cumrigayga ku lumiyo inaan maanta darajadaas soo gaadhsiiyo. Laakiin idinka dee Liibaan oo kalena waa adagta 12 sano halkaa idiin fadhiisto, caaqilnimada anoo idinkaga naxa mooyaane dee maanta caaqilkiinii baane. Markaa jaalayaal, dhaqaalaha bixiya. Waxaa aasaastaan guddi qurba jooga oo la yidhaahdo Danaha Subeer Awal, Danaha Subeer Awal, dallad ka shaqaysa danta Subeer Awal. Waxaa laga yaabaa inaad koto koto dollar isku dartaan oo ay xud noqoto suldaankii dhammaan. Haddii 500 oo qof aa isugu soo gashaan qol ama 200 oo qof oo qof weliba $30 dhiibo, waxaa laga yaabaa inaad bishan u shubtaan $10,000 lacag ka badan suldaankii u dawaqo oo mar gaari ku iibisaan oo mar maxay ku iibisaan. Haddaba fiirso, wax kalena maaha, waa sanduuqa horumarinta Subeer Awal baa samaynaysaa. Waxaana u dhiibanaysaan qof itusoo itaabsiiya, isagaa odhanaysaa noo soo fur. Qof kasta oo qurba joog oo Habar Awal $20 buu ku tuuraya, sabaystaa maamulaya gebiga dalkaba, sabaystaa la wareegi karaa. Habeenkaa lacagta waxaad joojinaysaan uu dantiina ka leexdo. Haddaba fiirsada, habeenkuu dantiina ka leexdo sabaystana markaa muxuu mas-uul ka yihi? Qofkii la xidho, qofkii la sameeyo, qofkii la qaado, qofkii wax lagu rido, qofkii jeelka lagu rido, kii caayiladihii dadka markaa wada dhiiranayaan. Jeelku wuxuu ahaa meel inay.